Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ma inoo wada afur dhammaystiran, bur hal mar aa qasaysid, afar nooca ka dhigaysid. Rooti dhaadheerka waxaan ku sameynay cheese ama farmaajo gudihiisa, jileeciisana waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, innaba caadi ma ahan. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Kana waxaa waaye rooti sambuus bilaa maxaan ku irahdaa saliid, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Afartan nooc oo rootigan raba inaa idinkaga faa'iideeyo. Daawasho wanaagsan. Bakeeri caano qandac ah waxaan ku daray hal qaado lebata ama qamiir ama fixiso qofbis uu yaqaano. Waxaa kaloon ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib si fiican u qasaysaa. Intaas kadib qaadada weynta ahoo cuntada lagu karsado qiyaasteeda oo saliida ayaan ku darayaa, ama subagaad isticmaali kartaa. Intaas kadib 3 bakeeri iyo bar oo buraan kusoo darayaa. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, gacantaan la galaya, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Intii waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar insha Allah. Intaas kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 3 xabo basal ah iyo 3 xabo karoota ah. Intaas kadib waxaan sameynayaa basashii iyo karootadii ayaan isku soo daray, makiinadan kusoo riday. Makiinadan waxaa hilibka dubisi leh hadduu ceerin yahay waxyaabaha sambuuska meel ay kaa saareysaa. Kadib waa ujeedaan basashii iyo karootada saas ayay kusoo baxeen. Waxaan soo qaadanayaa hilib waxaan ku irahdaa nus kiilo hilib geelaan soo kariyey. Hilibkii waxaan kusoo riday makiinada, saa ujeedaanba ayadana waan soo shiidayaa. Hadduu ceerin yahay hadduu bisil yahay waxaa waay makiinada meel ay kaa saareysaa. Qaatay baaquligaas waxaan kusoo shubayaa hilib shiishiidkii. Kadib waxaan kusoo darayaa basashii iyo karootadii oo isku soo shiidnay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro cheese ama farmaajo qofbis uu yaqaano. Cheese mozzarella ayaa ku qoran, waa kan isjiidjiidka oo lagu sameysto pizzaha. Intaas kadib si fiican aan u qasaya wixii dhan. Hadda diyaar waaye. Dhinaca kaleeto burkan waa uu noo soo qamiiray. Waa ujeedaa saa hadda markuu waxaa la rabaa inaad gacanta la gashid ood si fiican u qastid oo dabeedabeesha aad ka saartid. Afar nooc ayaa rabaa inaan ka dhigo. Nooca koowaad waxaa waaye kuuskuus waaye, warwareeg. Wax yaraa soo goosanaysaa, burkana waa dareemi kartaan jileeciisa. Markaa sidaa gacantaada ugu kala bixisid, wax yar oo waxaa soo qaadanaysaa hilibkii kuu diyaarsanaa, kadibna gudaha ayaa sidaa u gelinaysaa, kadib waa isku soo dhejinaysaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku qabsado, si fiican isugu dhago. Haddii intaan ka weyneysid waxaa waaye burka wax waaweyn uu kaa noqonayaa, waayo hadsaan markay tahay horey lagama karinaayo. Saxankaa soo qaadanayaa, saxankaa sidaa u saarayaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Burka asaaba jilicsan, uma baahna inaad fidisid, gacantaada lesaa ugu kala bixi. Kadibna gudaha ayaa sidaa ugu gelinaysaa, qudaartii ayaa dhexda u saaraysaa, kadibna waa isku soo dhejinaysaa. Haddaad doontid koostada ama maxaan ku irahdaa ukunta, qudaarta ayuu nooc ayaa dhex gelin kartaa. Kan koowaad saas ayaan kusoo dhameynay. Midka labaad waa soo goynaysaa, kadib waa fidinaysaa. Kan asagana aad u fudud yahay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Alaabtaa markay saan tahay hore lagama karinaayo. Markaa hagaajisatid waad dhigaysaa, bac khafiifa afka saaraysaa. Waxaa la rabaa inuu mar labaad uu soo qamiiro. Kan maadaama lasoo lalaabaayo lama rabo inaad burka aad buurisid, kastoo waa yaro khafiifinaysaa. Markaa yaro khafiifisid, hilibkii iyo qudaartii isku soo hagaajisay ayaa dhinaca u saaraysaa. Dhinaca markaa sidaa u saartid kadib waxaa sameynaysaa waa inaad soo duubtid. Waad soo duubaysaa. Markaa sidaa usoo duubtid waxaan soo qaadanayaa mindi, kadibna qeybtan isoo xigto ayaan jeexjeexayaa. Waa inaad jeexdid, dhexdana la rabaa inaa ilaa banaanka aad geysid lama rabo, dhexda unbaa sidaa u jeexaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo biyo ah. Biyihii ayaa sidaa ugu tirtiraysaa qeybtan dambe, qeybtan soo hor micnaha. Biyihii markaad ku tirtirtid kadib saas ayaad Usoo duubaysaa. Waa ujeedaan nooca labaad waa kaasaa, maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Midka saddexaad waa sambuuska camal. Waa fidinaysaa marka hore, markaa fidinaysidna aad khafiif ha uga dhigin. Intaas kadib hilibkii oo ku diyaarsan ayaa dhexda u saaraysaa, halkaas ayaa isaga soo dhejinaysaa marka hore, ilaa dhexda ayaa keenaysaa. Ilaa halkaa markaa keento si fiican isugu dhago, kadib halkaa ayaa kasoo celinaysaa, dhexda ayaa qabanaysaa. Markaa dhexda tuujisid kadib dhinacyaha ayaa isaga dhejinaysaa. Kanna aad u fudud yahay, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Sambuus rooti haddii aad rabtid saan u sameyso, kanna saan ayaan kusoo aan maxaan ku irahdaa usoo hagaajinayaa. Kadib saxankaan soo saaranaynaa, waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda maxaan ku irahdaa saddexdaas nooc ayaan soo sameynay. Waxaa noo dhiman hal nooc oo dhaadheerkaa noo dhiman. Waxaa la rabaa inaad dhigtid bac khafiifa af ka saaraysaa ama foornadoo dansan oo aadan shidin ayaad gelinaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saxanka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo dhaadheer. Burkii aan soo goostay kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kan waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo cheese ama farmaajo, qofka uu yaqaano. Saas ayaa u fidinaysaa qiyaastii markaa aad rabtid dhaadheer aad waa ka dhigi kartaa. Isagana sidoo kale hal xabo la idinku tusinayaa, waa fahmi kartaan soo maahan? Haddii 10 xabo la idin tusiyo waxaa waaye muuqaalka waa ku caajisaysaan. Intaas kadib cheeskii markaa gudaha u gelisid waa soo duubaysaa. Markaa soo duubtid qaybta u dambeyso waxaad marinaysaa wax yar oo biyo ah aan badnayn ayaa sidaa ugu tirtiraysaa oo keliya, ama fartaada ayaad isticmaali kartaa inaad maxaan ku irahdaa biyaha sidaa u marmarisid burka. Kadib waxaad sameynaysaa waa soo duubaysaa, maasha Allah, waa kaas asagane. Sidoo kaleeto ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa dhigaysaa, bac khafiifa af ka saaraysaa.
Hadda burkii waa uu noo soo qamiiray. Waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa burkii aan ku habeeyo. Foornadan waa sii shidanaysaa. Kanna waxaa waye saxanka markuu kulul yahay lagu soo qaadaa. Foornadii oo kulul ayaan geliyey, dabka kor iyo hoos 180 ayaad u geynaysaa. 180 dab kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayaa u dhaafaysaa. 25 daqiiqo kadib waa kasoo saarnay. Labada saxan hal mar aa gelin kartaa, saddexda saxan hal mar aa gelin kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan kor iyo hoos si qurux badan ayuu kusoo baxay. Wax ukuna lama marinin, indhihiina idin macalin ah. Markuu soo qamiiray foornada kulul unbaa gelinaysaa, jileecana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, asxaabtiina usii sheergareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Kii dhaadheerka ahayna saas ayuu kusoo baxay. Midkan dhaadheerka waxaan ku sameynay cheese, waa ujeedaan asagane. Kan oo maxaan ku irahdaa sambuuskana waa kaasaa, gudihiisa saas ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka ha noqdo kii ugu laygta badnaa.
Sheekadii rootiga waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeta cabitaano kala duwan, muuqaalka la dhammaad daawo ka faa'iideyso.
Yaa cabitaanka seekada waxaa waaye caafimaadkaaga u fiican yahay, difaaca jirka kor u qaadaa, qofka iscaateynaya, dadka sokorta qabo, dadka dhiig karka qabo, furuutada iyadoo sideeda loo shiidayaa. Caruurta xitaa maasha Allah tabaarakallah, saxarada canuga dhibaysa iyo dhakhtaraa la geynaya iyo daawaha hoosta laga gelinaa. Waxaan ku dhahay canugaaga koob seeka ah oo liinta ah, ee liin macaanta ah ama cananaaska ah ama beetraafka ah ama furuuto iyo nooc ay ahaato, haddii maalin walba aad siisidaan ku dhahay saxaraa dhigtay iyo dhakhtar iyo waa kala dhammaanaysaan. Intaas kadib waxaan soo qaatay cananaaska, inkastoo la iisoo fiiqay, waxaan ka goynayaa dhexdaas adag. Dhexdan waxaa way adagtay, way qallafsantahay soomahan, iyo qaybtaas hore. Kadibna labadaas gabal leen ka dhigayaa, saa ujeedaanba. Haddii ay tahay YouTube-kan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka fursi, muuqaal walba usoo dhigo kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kaygana ood follow welina soo dhihin, follow noo saar. Maalin walba iyo muuqaal cusub aan soo dhigaa, ka faa'iidaysa insha Allah. Adoo gurigaada joogo ayaad cunooyin kala duwan iyo cabitaano kala duwan samaysan kartaa. Intaas kadib cananaaska labada waan isticmaali rabaa. Midna waxaan rabaa cananaaska iyo maxaan ku irahdaa beetraafka inaan isku shiito. Kan kalena waxaa waaye liinta, liin macaanta micnaha, iyo cananaaska inaan isku shiidaan rabaa insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabanayaa beetraafka iyo cananaaskaan ku bilaabanaynaa. Halkaas ayaa sidaas oon oga dhigaysaa. Labada alif haddii aad ku aadisid waxaa waaye si xoogay kugu shiidaysaa. Qaybta kore unbaa kusoo guraysaa beetrootka, saa ujeedaanba. Halkaasna garaafyaha u dhigaysaa, yaa saas la ugu guraysaa. Kaale iska aran ku dhahay, biyo uma baahno, sokor uma baahno. Furuutada sideeda markaa shiidatidna Wuxuu noqonayaa cabitaan culus macaan oo aanan u baahnayn sokor iyo malab midnaba u baahnayn, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Dhiigyara hadday ku hayso, beetraafka isugu dadaal. Hooyooyinka uurka leh, kuwa nuujiyo, qof walba beetrootka ama beetraafka saa u taqaanidba aad u fiican yahay. Intaas kadib saa ujeedaanba waa kaasaan ku dhahay. Halkaas tuubada ah cabitaankan miiritaan uma baahno. Mashiinkan waa iga soo dahday mise dhahdeen, ani maba ogeynba inay saan kugu shiidi karto. Yaa waana qiimo macquulan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa cananaaskii iyo beetrootkii. War waa haydhiginaan ku dhahay. Markaan afuraynay ayaa sameysanay oo ku afurnay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi waxaan ku dhahay waxaa u maleysaa yaa in sokor lagu daray macaankiisa, dhadhankiisa. War waa haydhiginaan ku dhahay. Ilaahay ha noo daaweeyo, Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Intaas kadib midka labaad aan raba inaan soo shiido, inkastoo beetraafka aan weli dhammayninba, koobkaas leen ka samaystay kan, laakiin familka inaan raba inaan u sameeyo. Waxaa waaye liin macaanta afartaas qeyb ayaa ka dhigaysaa, ayadoo kuusan xitaa waa ku ridi kartaa. Markaad maxaan ku irahdaa liintii aad ku ridid liin macaanta, cananaaskii, furuutada jecesha dhanaa kusoo ridanaysaa. Waxa ugu dambeeya aan sameyn doono waa karootada. Waa kaasaa ujeedaanaan ku dhahay. Alaabtan miiro uma baahno, hore ka sameysa, hore le ka cab waaye. Qof walba koobkiisa u buuxinaysaa, firinjeerka gashan kartaa. Afurkii kan leh haddaa ku afurtidaan ku dhahay, calool istaag iyo tabar darri iyo warwareer iyo wadna garaaca dhibay waa kala reysanaysaa. Ilaahay daawaha inooga dhigo. Kaniiniga 100 kaniini oo jeebka kugu jiro waa ka reysanaysaa haddii aad baratid alaabtan seekada ah oo aan wax biyo lagu darin. Kaal iska arag waaye, cabitaankan lagama sheekeyn karo. Intaas kadib furuutadii waxaa xabad xabad haddaa ugu ridana biyo fiican kama imaanayaan. Haddii furuuto badan aad ku rididna, ayadaa oo maxaan ku irahdaay buuxsamayso oo si toos ay uga soo baxaysaa. Intaas kadib qaybta u dambeysa ku jirtay waxay u tiftifleynaysay, waa ujeedaan, way soo dhamaatay qaybta u dambeysay. Inta kale waxaa waay galaasyadaa ka buuxisay, galaasyadan ka buuxsanay. Yaa waxaa soo qaatay dhaladaas, dhalooyinkana kusoo shubayaa. Waa ujeedaan furuuto kaal iska argan ku dhahay. Cabitaan macnaha caafimaadkaagu fiican laga sheekeyni karin. Dhammaan dhalooyinkan kusoo shubanayaa. Sheekadii cananaaska iyo beetraafka iyo liin macaanta way soo dhamaatay. Cabitaankan waa haydigina ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa karooto. Karootada aan le rabo inaan sameysto hal koob. Halka koob oo karootada waxaa u baahan tahay 3 karooto oo waaweyn, ma fahantay? Yaa furitaankeeda, dhaqitaankeeda, xirxiritaankeeda waa wax iska simple oo iska fudud, wax ku dhibaayo ma ahan. Waa kaasaa wixii wasaqdii, qashinkii oo furuutada ay kasoo saartayna halkaas ayay galeen, saa ujeedaanba. Hadda waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa. Waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaya, kana kor le u bixinaysaa shabaqan asaga dhan waa ujeedaan, waxa dhanba waa kala dhigi kartaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad si fiican u nadiifisid ayadoo furuutada ay kugu jirto. Haddii oo maxaa la dhahay ay sas ku barido way kaa halaabaysaa, soo maahan? Mashiinka waa kaa haleynaya, furuutooyin kala dhan uu kaa haleynaya. Waxaan soo qaatay 3 xabo karooto waaweyn. Karootadii waan soo dhaqay, waan soo jarjaray. Kan halkaasaa loogu tirigalay. Karootadii markaa ku ridid koray usoo badboodaysaa, inaad ku celisidaa loogu tirigalay. Saasa ugu celinaysaa, karootada kusii guraysaa, weelkana halkaasa usii dhiganaysaa aan ku dhahay. Karootada haddii familka dhinac u sameynaysid dhowr kiilo u baahan tahay. Haddii adig keliga aa rabtidna hal koob, 3 xabo waaweyn kugu filan. Karootadan waxaan ku dhahay liin hadaa rabto waa ku darsan kartaa, fruuto kale hadaa rabto waa ku dhex darsan kartaa, laakiin aniga keligeeda rabo inaan sameysto. Ayada keligeeda oo macaankeeda waxaan ku dhahay wax loo dhiga lahayn. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto muuqaalka like noo saar. Ugu dambeyntii hadda waa soo diyaarsanayaa koobkeyga karootada. Waa haydhignaan ku dhahay, macaankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, share garee, waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Macsalaam.